وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya ku soo baxay, calaa xalqatin fi lmasjid, xalqad, xalqadaha dee masjid Nabi Maxamedna xalqad dikri cilmi bay ahayd, taxdiid iyo riwaayo iyo tafsiir baa lagu baran jiray. Calaa xalqatin, xalquu ku soo baxay iyo goobo filmasjidi ku taallo masaajidka lagu hayo. Faqaala wuxuu uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey saxaabay halkan u fadhidaan maanta iyo taabiciinta la fadhiyey? Qaaluu waxay dhaheen: jalasna nadkuru Allah, waanu fadhiisannay Ilaahay inaan xusno darteed, xus allan u fadhina. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: allaahuma ajlasakum ilaa daaka, Ilahay baa idinku dhaarsheeye, ma dikri keliya baad u fadhiisataan halkaa, wadankana ma ladiin? Qaaluu waxay dhaheen: maa ajlasnaa ilaa daak, nama fadhiisanin waxaan dikri Ilaahay ka ahayn. Qaala wuxuu yidhi: amaa innii, kollay anugu, lam astaxlifkum, idima dhaarsanin, tuhmatan lakum, tuhna idin tuhunsanahay inaad been sheegaysaan idinkuma tuhunsani, dhaartan idin dhaariyeen macno kaley leedahay. Wamaa kaana axadun aadamana ma jirin bimansilati min rasuulillaah, oo darajada nabiga aan ka joogay oo aqalla yar canhu xaggiisa xadiian minii, nabiga xadiis laga wariyey. Wuxuu Nabi Maxamed axad iiga dhowaa oo xaggana iga xadiid yar ma jiruu yidhi. De nabigu waa dhan waa ka ilma adeer, dhannahee waa seedigii, mar waa kaatib waxyi wax ka qori jiray, aad buu nabiga ugu dhowaa. Marka wuxuu yidhi: wamaa kaana axadun, axad ma jirin, bimansilati ee birutbati min rasuulillaah, oo darajada nabiga aan ka joogo kaana ahaa aqala mid yar xadiian minii, iga xadiid yar canhu can rasuuliillah, u dhowaashahayga aan nabigu u dhowaa iyo xadiid yaraantayda isma keenaysuu yidhi. Hase ahaatee waxaan nabiga ka maqlaan idiin sheegayaa wey. Ina rasuul lah sal lay wasalam kharaja, waa soo baxay, calaa xalqati min asxaabihi, rasuulka ilahi baa wuxuu ku soo baxay fadhi saxaabadiisu masaajidka dhex fadhiya. Faqaala wuxuu ihi: maa ajlasakum, ama meel kaleba fadhiya, maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiye? Qaalu waxay dhaheen saxaabadu: jalasnaa nadkuru llah, waanu fadhiisanay Ilahay saan u xusno darteed, wanaxmadahu, aan ku mahadinno, wanaxmaduhu cafwan, aan ku mahadinno, calaa maa hadaana lilislaam, hanuunintuu islaamka nagu hanuuniyey ee uuna waafajiyey, Ilahay nooga mahadnaqna u fadhina una xaggana aan xusno. Wamanna bihi, uu nagu manaystay, calayna dushada oo islaamka ah, wuxuu Ilahay nagu manaystay oo nicmo iimaana iyo islaamnimo ah inaan Ilahay uga mahadnaqno, xaggana aanu xusnaan u fadhina nabi Allow. Qaala suban wuxuu yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa daak, Ilahay baa idinku dhaarshaye, dikriga Ilaahay waxaan ka ahayn idima fadhiisanin miya? Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi maa ajlasanaa ilaa daak, nama fadhiisanin waxaan dikriga Ilahay iyo xuska ahayn iyo mahadnaq iyo shukri. Qaala suban wuxuu yidhi: amaa innii, waa sidii uu markaa Mucaawiya xadiidkii Nabi Maxamed u matalayaaye markuu la hadlayay saaxiibadii, amaa innii lam astaxlifkum, idima dhaarsanin buu suubanuhu yidhi, tuhmatan lakum, dareen aan ka qabo runtiinna iyo beentiinna, walaakinahu hase yeeshe aataanii, waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil baa ii yimid mar dhowey, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha eebbaweyne yubaahii bikum, inuu idinku faantamayo, almalaa'ika, malaa'igta idinku quusinayo. Ilahay inuu malaa'igta ku eega hata idin keligiin miyaad moodaysaan waxay caabuday addoomme ee aniga igu xidhan ee rabbinimo iyo ilaahnimo ii aaminsan, addoommo shahwo iyo shahawaad leh iyo shubahaadba ay ku xeeran, shaydaan iyo balaayana ay dhibayaan iyo naf ayaa hal fadhiyo aniga xusahaya. Ina Allaha eebbaweyne yubaahi yufaakhiru bay asalkeedu tahay. Markaad xoogow adugu maalkaada iyo sharaftaada iyo magacaada yar mahadisay dadka ugu quusinaysaa, mubaahaadka asalkiisa la yidhaahda. Eega weeye, Ilahay baa qoodhinhaya muslimiintan buu ammaanhaya. Waxaa bal eega malaa'igay keligiin ma ahee, addoommaha iyo xusayba waa jiraan. Eega, yubaahii bikum, wuxuu Rabbi idinku faantamayaa weeye oo Rabbi idinku quusinayaa almalaa'ika, dhoolatus baa Rabbi ku samaynaya malaa'igta iyagu maadaama ay Ilaahay adeecaan oo marna aysan caasi, dikrina aysan ka daalin leyla nahaar, addoommo kalaa jiraa laleeyahay, ogaada. Rawahu Muslim. Idan xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa fadhiyada cilmiga iyo diinta lagu hayo ama Alla lagu xusahayo ka qaybgalkoodu Ilaahayba inuu raalli ka yahay oo jecel yahay, ilaa ay gaadho malaa'igtiisi qiimaha badnayd inuu yidhaahdo: bal iska eega, addoommadaasna waa jiraane. Baabu dikri cinda asabaaxi walmasaa, wuxuu baabi xusida Rabbi la xuso waagu markuu baryaya, gabalku markuu dhaco, nis dambe la gaadho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkur rabbaka. Habeen dhaweyd baynu soo marra aayaddan filaya. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus nabi Allow, fii nafsika, gooni ahaanta u xus ama qalbiga ka xus, labada waa la yidhahdaa. Gaar ahaan Rabbigaa u xus ama qalbiga ka xusoo carabku la jiro, tadarucan, adoo isbihaanbixinaya, Ilahay u dulloobaya. Tadarucan wadaaddaa ku fasira codka kor u qaadaya.
Maxaa yeelay waxaa laga hor keenay leeyihin khiifatan, tadarucan cod la maqli karo, wa khiifatan mid hoos ah. Waxaan kaloo soo marray inuusan tadaruc iyo muqaabalo aan la fiirinin, la yidhaha tadaruc adoo Rabbi u khushuucay, isu dulaynaya, wa khiifatan xaggana ka cabsanaya. Cabsi aad Rabbi ka cabsanayso iyo hoggaansan aad Rabbiga u hoggaansamaysood u dulloobaysa, la addoon baa tahay, Rabbigaa u xus. Wa duuna aljahri min alqowl, ku xus wey Rabbigaa, duuna aljahri min alqowl, codaan aad u dheerayn, codaan aad u dheerayn. Qolyahan dambe, qolyahan odhanaya marka tadarucan waa codka la maqlayo, khiifatana waa ka hoose sirta ku ah, wa duuna aljahrina waxay leeyihiin waa waasitadii u dhaxaysay, cod dheer oo aad loo maqlahayo iyo mid adugu ninka kugu dhow maqlahayo iyo mid naftaada aad maqashin, saddexdaa weeyay yidhaahdeen. Naftaada midkaad maqashiin waa khiifatan wey, midka ruux kugu dhow uu ku maqlahayana tadarucan wey, tadarucan. Wa duuna aljahri min alqawla waa dhexdhexaadku tadaruca lagu fasirahaya. Tadaruc waa codka aad u dheer, tadaruc waa codka aad u dheer. Mararka qaar qira'a nabigu la jahraa soo ma, oo qur'aan baa lala jahraa oo khudbaa jirto oo dikri Ilaahay xus ah. Wa duuna aljahrina waa waasitadii bayna beynki. Intaaba tafsiir waa la sheegaa. Almuhim waa maxay? Rabbigaa xusnabay allow, adoo isu bihaanbihinayo, u duloobaya, xaggana ka cabsanaya, kuna xus cod aan aad u dheereen weeye. Bilghuduwi aroortii, walaa saali galbihi, walaa takun ha noqonin min alghaafiliin. Culamaa ulbayaan waxay yidhaahdaan laa takfal in lagu yidhaahdo iyo laa tafcal iyo dadkaasi ha ka mid noqon, waxaa xeel dheer dadka ha ka mid noqon. Qolyo xun baad meel tuuraysaa, waxaad leedahay kuwaas ha ku darmanin, hebelow xumaan ha samayna, waxaa ka xeel dheer hebelow been ha sheegin, hebelow xaq islaan ha dhicin, waxaa ka xeel dheer kuwa xuquuqda bini aadamka bannaysta ha ka mid noqon, beenalayaasha ha ku darmanin, ha ku biirin baa ka xeel dheer. Walaa takun min alghaafiliin saasaa loo yidhi. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdaan dadka carabiyada yaqaana al asalu jamcu asiilin weeye, wahuwa maa bayna alcasri waalmaqrib, waa xilliga u dhexeeya casar iyo maqrib baa asiilka la yidhaahdaa. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi fasbir, nabi Alla u dulqaado, u gegso calaa maa yaquuluun, gaaladu waxay kaa sheegeen xadgudub ah iskaga dulqaado, waa saaxir iyo waa majnuun iyo waa kan iyo. Wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix Ilaahay weynee, maca xamdi rabbika adoo ku mahadinaya Ilaahay weyne oo nasah oo qadis oo tahiroo xumaha ka takoor, adoo weliba mahadinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor salaadii subaxa iyo wa qabla ghuruuba intaysan dhicinoo casarkii ah. Wa qaala tacaala wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, Ilaahay weyne oo nasah oo qadis, bixamdi rabbika maca xamdi rabbika adoo Rabbigaa mahadinaya, xaggana mahadi weeye, bilcashiyi niska dambe iyo walabkaar walibkaari aroortii niska hore. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdaan alcashiyu maa bayna zawaali shamsi wa ghuruubi, waa qowl aqwaasha ilaa dhowr qowl baa ku jirta oo waa un qowlka qowl caana weeye in cashiga la yidhahdo waa maa bayna zawaali shamsi wa ghuruubiha, duhur laga bilaabo ilaa ay ka dhacdo ayaa la yidhaahdaa cashiga. Qolya waxay leeyihiin duhur laga bilaabo ilaa waxaa waye habeenka kale barhkiisana waa la yidhaahdaa. Qolya casarka ilaa habeen kale barhkiisa ku tilmaam, ilaa afar qowl baa la geliyaa, dhiba ma laha, aduu nis dambun baa loo jeedaa. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi oo kale fii buyuutin guryo adina Allahu Rabbi uu idmay ama uu fasaxay ama uu amray, leanno adina haddii markaa guryaha la sheegan bay ku xidhan tahay. Haddii guryahan masaajidii muslimiinta laga wado adina amaray noqonaysa, amara bay ka dhiganta. Guryahani haddii laga wado buulsuufiyeedkii sawmacaadkii ay nasaaradu ruhbaantu dhisan jireenna, adina sidaa lagu daynaya. Ilaahay baa qadaray weeye, waa qadaa, waa xakama min jihati alamr alkowni, alidn alkowni alqadari weeye. Oo macnuhu waxaa weeye qolyihii nasaare ee ruhbaanta ee duurgalka ahaa ee weliba Shaam iyo Ciraaq dhulkaa teedsanaa ee Carabtii nisaarowday iyo kuwa kale Qureyshan markay safraanba ay mari jireen, qawyo dhaadheer korkoodaasay meel intay xordaan bay meel ka degi jireen, ama qow dushiiba buul yar ka dhisan hayaa oo dhagaxa ah ama shamiita ah ama geeda ah, meelo meeshay ka sarrayso say dadka uga fogaadaan, aadamahana oga go'aan shiddadooda iyo dhibkooda uga dheeraadaan bay halkaasi Ilaahay ku xusi jireen oo Rabbi ku caabudi jireen. Marka adina markaasi qadaa bay noqonaysa in Sawmacaad iyo masaajid yar yar ah qolyihii ruhbaantaha ay igire iyo qowyo dushood ka furtaan, halkan Ilaahay ku caabudaan, waa idan iyo qado Rabbi weeye. Haddii buyuutan aan masaajidda ay tahayna waa amara, rafciguna waa kii macnawiga ah ee tacdiimka ah wey. Haddii laakiin aan dhahno buyuudani waa sawmacaadkii iyo macaabidii nasaaro, rafcigu wuxuu noqonayaa xisi ah. Maxaa yeele meel meesha ka sarraysa ayay ka dhisan jireen buul suufiyoodkeed waad fahanteen bay ila tahay. Fii buyuutin, guryo gudahood, adina Allahu, Rabbi wuu amray, an turfaca, in la weyneeyo, in la xurmeeyo, in la qadariyo, in la kor yeelo xagga xurmada iyo qadarinta. Taas waa markaan marro masaajidda aan ka dhigno. Fii buyuutin, guryo gudahood, adina la Rabbi uu Ilaahay ogolaaday, an turfaca, meel kore in la dhigeeyo oo meel kore laga dhiso. Wayudkara, la xuso, fiiha, gudaheeda, ismuhu, Ilahay magaciisana lagu xuso. Yusabbixu lahu, Rabbi waxaa ku nasaho ku weyneeya, fiiha fi lbuyuut, bilguduwi walaasaal, nis hore iyo nis dambaba, rijaalun, rag. Rijaalun waxaa loo yidhina waxaa weeye tafsiirka wuxuu u dhow yahay in buyuuda lagu fasiro sawmacaadka, lannu siyaaqa ku tusahaya. Maxaa yeelay wixii duurgalka noqon jiray ee meelaha macaabidda ka dhigan jiray, ka dhisan jiray, rag unbay ahaayeen, dumar shuqulkuma lahayn. Haddii loo jeedo masaajideenni loo jeedo, rag iyo dumarba masaajidda Ilahay waa ku xusaan. Marka rijaalun, rag baa ku Ilaahay xusa xilliyadaas iyo meelaha sarsare. Laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Xoolaba mayla nimankaas, niman la u go'ay oo Ilaahay isu dhiibay oo bani aadan ka soo fogaaday oo halkaa ku xidhxidhan bay ahaayeen. Faynuusiya laambada intay shitaan meelahaas ka joogi jireen. Carabtuna markay habeenkii guuranhayaan oo dhumaan bay u baxsan jireen iftiinkeeda. Gabayo badan bay ka tiriyeen. Laa tulhihim, aysan ka mashquulin, tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Maxalu shaahidku kuwaas maxaa loo ammaanay marka iyada ah? Intooda rubaanta meelaha degan ee dadka ka go'ay, 90% iyo badankood niman suubanoo injiil aan la bedelin haystay ahaayeen. Nebi Maxamedna sugaya, Ilaahay keligii caabuda, aan Alla u shariig yeelin bay u badnaayeen. Waagii dambe oo taxriifku yimid ama injiil la bedelay, waxay ku badnayd oo taxriifku dhex yaalla magaalooyinka iyo wadaadaha jooga. Nimankan duurka galay waa niman ka cararay fasaadka ku yimid diineed ee fikriga ku yimid nasaaro, caamadeedii iyo culummadii dhex joogtayba. Markaasay ka banjoogeen, duurkay galeen. Saa dartood badankood way fiicnaayeen, saasaa loo ammaanaya. Qaybaha fiican ee nasaaro Qur-aanku inuu ammaanana way ku badan tahay, way ku badan tahay Qur-aanka. Waagi dambe markay dacwada Nabi Maxamed gaadhayna, inna waa islaantay, inna mucaanidiin ba noqdona, waa gaaloobeen. Maxaa yeelay ninka halkaa ku xidhan wax waruu helaya ma jiraan. Hiriqle xataa dhambaalkii loo soo diray ma gaadhin. Duurku ku xidhan yahay, bini aadan ooma soo dego. Haddii ay safar iyo marti soo maraan, wuxuu hayuu intuu dalow ugu soo rido, xarag dheer buu ku siinaya, xataa u soo degi maayo. Xarag dheer buu ku siinaya biyaha, alaabta. Hadhow markay tagaan, dadku tagaan ba, isagu intuu jaranjarra ku dego iyo wixiisa urursana meeshiisa ku noqonaya. Bini aadan saasay isku ahaayeen. Waa tii Sayidina Abubakar dardaaran ka bixiyey saxaabadii duulaysay markii Shaam iyo Ciraaq iyo bilaabay furidooda. Uu la hadlay saxaabada: nimankaas iska ilaaliya buu, ninkii edab darrooda mooyeen faraha ka qaada. Iyagii buu qaybiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, waxbaan ka booday. وقال تعالى, rabbigeen wuxuu yihi: إنا سخرنا الجبال, waxaan buurihii baanu sakhirno u fududay, macahu, maca Abi Daawuud, يسبحن بالعشي والإشراق. Nabiyullaahi Daawuud waxaa loo fududay inay qowyuhu iyo buuruhu Ilaahay la xusaanba, bilcashiyi, niska dambe, iyo walishraaqi, niska hore aroortaba.